Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale muujiyay cadaawadda weyn ee uu qabo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay dowladda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay inay joojiso diyaarad subadla ah, taasoo la aaminsan yahay in dalka Thailand laga leeyahay, islamarkaana ay kasoo ambabaxday magaalada Sharjah ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kuna sii socotay Hargeysa, taasoo siday walxo iyo agab military wax loo maleynayo oo si weyn ay dowladda dalka Soomaaliya uga shakiday. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Wareyn, aynu ku eegi doono xaaladda darsanaysa ee dalka Soomaaliya iyo duulaanada ay horkacayaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ethiopia oo go'aansaday in ay ku xadgudbaan madaxa banaanida qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo duulaankii ugu dambeeyay uu ku socdo. Wararka haatanna soo gaadhay ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay mar kale hawada ka celisay diyaarad kale, taasoo xadgudub ku samaysay wax lagu arki karayo in ay doonaysa inay si hubantilaan ay uga degto dalkeena hooyo, gaar ahaan caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, Hargeysa. Waaxda hay-adda maamulka hawada rayidka ee Soomaaliyeed ee Somali Civil Aviation Authorities-ka ayaa la sheegay inay kol kale ay muujisay awoodda dhinaca madax banaanida qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay waabisay canaasiir diyaarad wata oo aan la kasaynin sida ay markaasi ay u diideen tafaasiil dheeraad oo ay weydiisay dowladda Soomaaliya. Diyaaraddu waxay ahayd mid xamuula ama sida alaab cargo. Sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya ayaa weydiisatay inay soo diraan manifestka ama waxa loo yaqaano faahfaahinta alaabaha ay sido iyo itemska, taasoo la sheegay inay ka cagataaglaysay, islamarkaana diyaaraddu ay diiday. Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabadii ku habbooneed ee ahayd inay diyaaradda hawadeeda u diido, islamarkaana ay ku khasabto inay dib ugu kala jiirayso dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee markii horeysay la aaminsanaya in agabka laga soo waaridayo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan aad ogeydeen in toddobaada ka hor warbaahinta Warwareyn iyo sidoo kale warbaahinta Horfadhi Media intuba ay tabiyeen xogo waaweyn oo ku saabsanaa in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu soo dumayo hub iyo saanad military uu keenayo maamulka Somaliland, islamarkaana uu doonayo inuu ku taageero Muuse Biixi si uu isugu diyaariyo dagaalo gudaha iyo kuwo kale oo waxyeello weyn loogu geysanayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba arrintan maxay la macnota? Dowladda Soomaaliya markii sanadkii 2018-kii ay diiday in ay kala qaybso hawada dalkeenna, waa tan macnaha maanta iyo budhaha la goranayo. Dowladdii Soomaaliyeed ee waqtigaasi way diiday in dalka Soomaaliya hawadiisa la kala qaybiyo, tii oo ay ahayd heshiisyo horey u dhacay in Somaliland qayb ka mid a hawada loo xiro oo iyadoo ay maamulato, islamarkaana ay magaalada Hargeysa qayb ahaan la dhigo. Hase yeeshee mas-uuliyad darre aada u weyn ayay ku tilmaameen qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi, islamarkaana kuwii diiday, kuwaasoo sheegay inaysan mar marka ka dambaysa aysan doonaynin in. Hase haatee masiibo iyo weliba mas-uuliyad darre aada u weyn ayay noqon lahayd, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, haddii hawada dalka Soomaaliya la kala qaybi lahaa, islamarkaana maanta waxay noqon lahayd dalku dal kala dhantaalan, islamarkaana kala qaybsan haddii hawadiisa la kala qaybiyo. Hawada, badda, xuduudaha iyo cirka waddanku intuba waxay ka mid yihiin meelaha sida waaweyn waddanka gebi ahaanba aan loo ogolayn in loo kala qaybiyo, islamarkaana ay tahay in caasimadda laga maamulo, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan dhiifoonayaal iyo dad si weyn u dhiiran oo wadaniyad aan ka marnayn mas-uuliyaddana ka saaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay haatan u muuqataa inay fahantay cadaawaddii aynu uga diganay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan ee ku saabsaneed dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Inay dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay agab dalka Soomaaliya xadgudubku ay soo diraan waa mid muujinaysa, ayaa la yidhi, sida ay colaad xira xira inoogu hayaan jiritaankeena, iyagoo dhabarka ka taagan dalka Ethiopia oo isagu doonay islamarkaana go'aansaday inay xadgudub ku sameeyaan baddeenna, barigeenna iyo dhulkeenna. Siday wararku haddaba xaqiijinayaan, dowladda Soomaaliyeed si hortaagan ay maanta samaysay wuxuu noqonayaa mid kale oo fariin aada u adaga oo ay dirtay. Fariintan waa iska caddahay, islamarkaana way xooganta, waxayna muujinaysaa in ay dowladda Soomaaliyeed marakan ay ku hambabarsan tahay, islamarkaana ku baraarugsan tahay dhibaatada ay yeelan karaan wadamada shisheeye haddii markaasi aan aragti iyo sidoo kale awood madax banaaneed dalka lagu difaacin. Dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegay iyaguna inay si weyn u abaabulan yihiin. Dowladda ayay si xooggan ula shaqeeyeen saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii dhawaay oo dhan. Siyaasiyiin kala duwan ayaa soo saaray baaqiyo oo la doonayo in mar kale lagu adkeeyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale lagu mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dadaalada lagu difaacaya dalka hooyo. Waxay u muuqataa inaysan tani noqon doonin mid la iskaga hadhayo, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ma aha ayaa sida muuqata mid isdhiibtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyaduna qoraal ay soo saartay goordhaweyta ayaa cambaaraysay si dadban, islamarkaana u diiday hadal ka soo baxay Golaha Nabadgelyada iyo Amniga Qaaradda Afrika. Goorsii horeysay ayaa golahu waxay soo saareen war laga yaabay kadib markii si dhexdhexaadnimo ay isooga taageen arrinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaase sheegtay inay arrintaasi ay u muuqato mid gebi ahaanba aan lagu cadeynin madax banaanida dhuleed iyo tan qarameed Ee dalkeena hooye Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, warqadan ay soo saartay inay si halhaleel ah ay uga jawaabto warkii nuxurkiisa uu liitay ee kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga ee qaaradda Afrika waa mid muujinaysa sida markan, inkastoo aysan wasaaradda arrimaha dibaddu aysan wasiir lahayn, haddana ugu yaraan in ay dowladda Soomaaliyeed dheg u taagan tahay. Ururka warka ay soo saareen wuxuu ahaa gebi ahaanba mid guraacan, islamarkaana qaab daran, waxaana lagu bilaabay in wadanka Ethiopia iyo wadanka Soomaaliya la ilaaliyo madax banaanidooda, jiritaankooda iyo midnimadooda. Taasi waxay ka dhigneed in loola jeedo in labada dal loo kala layidhi qolo walba garbaad leedihiin, taasoo qadaf aad u weyn Soomaaliya ku noqotay, islamarkaana Soomaaliya ay tahay cidda lagu xadgudbay dhibaatadana loo geystay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muuqaalka fogaan aragga kaga qayb galay shir degdega oo Jaamacadda Carabtu ay ku yeesheen, muuqaalka fogaan aragga loo yaqaano, halkaas oo khudbad la yaab leh ka jeediyey. Wuxuuna sheegay in dowladda Ethiopia ay dab ku ciyaarayso, islamarkaana ay samaysay hunguri iyo hanqaltaag foolxun, taasoo ay ku doonayso inay qayb ka mid a dalka Soomaaliyeed ku goosato. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inaysan gebi ahaanba Soomaalidu aysan arrintaasi yeeli doonin, islamarkaana aysan asmici doonin. Magaalada Kampala ee xarunta wadankaasi Ugandana weli waxaa ka soconaya, islamarkaana qabanqaabadii shirka ayaa lagu jiraa, iyadoo la sheegay in tiih iyo cagajiid aad u badan kadib shirku uu eegyahay in qaar kamid a hogaamiyaasha hadeertay soo xaadireen, walow dalka Etoobiya goor sii horeysay uu shirka ka cararay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya uu ka baqay in uu hor yimaado madaxweynaha Soomaaliya oo isagu doonayay inuu dhulka ku jiido markay isugu yimaadaan shirkaasi, iyadoo Etoobiya beddelka ay dalbatay in madaxweynaha iyo iyaga ay si gaara isku arkaan si ay isku afgartaan, laakiinse taas ayay dowladda Soomaaliya dalow ka tuurtay. Dabcan guracan indhabeelkan iyo sidoo kale isku dagan hanqaltaagan foosha xun iyo waxa loo arki karayo markaasi duulaankan qaawan ee Ethiopia ay soo qaatay, aragti la-aantan iyo indhabeelkan iyo sidoo kale handadaada foosha xun ay doonaysa inay ummadda Soomaaliyeed ku samayso, boobka iyo dhinaca kale handadaada iyo waxa loo arki karayo xadgudubka dhinaca shuruucda caalamiga iyo inay ku qabsato qayb ka mid a dhulka iyo sidoo kale inay dumayso duulaan guracan oo dhigmay dhali kara, intuba waa mid marka ugu dambeysa masiirkooda ku xumaan doono Ethiopia. Ethiopia maaha awood markaasi aan la heli karin, sidoo kalena maaha mid gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ku siri karta amase gebi ahaanba ugu cagaha dhulka ugu dhufan karta, dabeedna ay baqa cararayaan. Soomaalidu waa dad adag adag, islamarkaana hadday midnimo ku wajahaan arrintan way ka imaanayaan, islamarkaana Ethiopia ayaa ku dambeyn doonta inay noqoto tabaryootanta, iyadoo uu lumayo sharciga kala dambeynta iyo amniga dunida oo dhan, dalalkuna ay mid mid ay isku dulaalayaan, islamarkaana ay haatan u muuqato in ay dalal badan ay isdilayaan. Tanise meesha kama saarayso sida muuqataa in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedu isku kaashadaan dalkooda difaacaan. Dadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi sida weyn uga hadla waxaa ka mid ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda qaranka, sidoo kalena ahaa la taliyo sare, nin markaasi ka mid a dadka ugu miisaanka weyn masraxa siyaasadda ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan hawada kuu soo marinaya tallaabooyinka oo dhammaantood ka hortag ah, ayuu markaasi ku qoray warqad uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin. Etoobiya si buuxda ugu jar xidhiirka diblomaasiyadda, sidaas xidhiirka ha u jarnaado ilaa ay ka noqonayso heshiiska aan dhaqangalka ahayn ee ay la gashay maamulka aan sharciga ahayn, ayuu yihi Fahad Yaasiin erayo kulkulul oo uu qoray, islamarkaana warqad markaasi u muuqatay inay ahayd mid miisaankeeda lahayd, islamarkaana gilgishay inta badan baraha bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada Etoobiya ee dalka jooga, kuwooda ATMIS ka mid ah iyo kuwooda aanan ka midka ahayn, labadaba dalka ka saar, muddo ay dalka uga baxaanna u qabo. Haddii ay ka bixi waayaan, ha loo aqoonsado ciidamo gumaysi ku jooga dalka. Muddadaas loo qabtay inay dalka uga baxaan, waxaad raadsataa dalkii buuxin lahaa goobaha ay ka baxayaan, wayna jiraan wadamo diyaar u ah inay booskaasi ku buuxiyaan. Qodobka saddexaad warqadda Fahad Yaasiin ku qoreed ayaa isaguna mid kale macluumaad la yaab la watay: dowladda Etoobiya inay qaado olole diblomaasiyadeed oo dalalka Afrika ku soo wareega oo ka dhaadhiciya in Midowda Afrika xarunteeda laga raro Addis Ababa, bacdamaa ay ku xadgudubtay xeerarkii u degsanaa isla ururka, ayuu ku taliyey, taasoo dhirbaxo kale oo aada u daran ku noqon doonta Etoobiya. Qodobka afraad ee warqadda oo aan aragnay waxaa ku qorneyd in hawada Soomaaliya laga xidho duulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay ama kuwa ka diiwaan gashan dalka Ethiopia, halka qodobka shanaadna ay ku jirto dalalka aan walaalaha nahnay sida Turkiga iyo Eritrea iyo Masar waxaad la soo gashaa iskaashi difaac, waxaana dalka ka siisaa saldhigyo military si ay uga qayb noqdaan amniga gobolka, amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Arrimahan oo dhan waa kuwo markaas Etoobiya ka nixinaya, islamarkaana ku noqonaya masiibooyin aada u waaweyn, iyadoo dowladda Etoobiya lagu yaqaano aragti gaabnaan dhinaca markaasi inay iska dhigto gumayste aada u weyn, laakiinse ugu dambeynta iyadoo ay noqoto dalka ku baaba. Soomaalida weli waxay u egtahay inay Etoobiya ay handadayso. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta wuxuu u muuqdaa dal gebi ahaanba ka fallaagoobay caalamu islaami oo idil, Soomaalidana doonaya inuu ku joogsado Cadowgoodii soo jireenkaana lugaha u qabto. Waana taatan keenaysa inay Imaaraadku mar walba ay qayb ka yihiin mashruucyada waaweyn ee dalka lagu dhibaateynayo. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay marakan iyadoo kaashanaysa cid walba oo dadkeeda ah ay ka hortegi karto haddii la qaado tallaabooyinka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo jeediyey iyo kuwo kaloo ka daranna. Idilkood waxay noqon doonaan kuwa maangala la weelee karo, waxtar leh, islamarkaana ugu dambeynta ku urura kuna qayooda in Etoobiya gidaar cidlaa lagu xidho. Adiga diyaar ma u tahay inaad waddankeena aad ka qayb qaadato difaaciisa? Haddaad diyaar u tahay, fadlan nagu soo biir, isla markaana kusoo biir barnaamijkeena difaaca dalka hooyo, kana qayb qaado markaasi aragtiyada ay waddankeena ku difaacayno, oo ay ka mid tahay aragtida dhinaca siyaasadda heerka sare ah ee isku duubnida Soomaalida. Sidaas u aragtaa inay Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta isku keen soo kaashadeen? Imaaraadku diyaaradahan iyo hubkan ay kusoo daabulayaan Soomaalida, ay usoo dirayaan Soomaaliya, xadgudubkan ay nagu sameynayaan, xeerkee ayaynu kula dhaqanaa aragtidaada?